Allahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025, wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabis. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhignayd sida soo socota: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyihiin madax bannaanida qarankeenna, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda, nafhuridooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, isla markaana ay hanan karaan waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ka dhalanay xilalka soo socda. Markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey derajada sarreeye guute. 2, in Sarreeye Guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale, oo loo yaqaano Cabdidheere, uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Sarreeye Gaas Nuux Taani uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.